Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza, duqaymahan kala joogsiga lahayn ee ku socda magaaladaasi, tirada dhimashada oo korodhay, dagaalka ururka Xamaas iyo Israel meesha uu marahayo, safarka Joe Biden oo goordhow soo gaadhay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, sababta Joe Biden loogu diiday in safarkiisii uu ku tegi lahaa waddanka Jordan, iyo sidoo kaleeto madax Carbeed oo diiday inay Joe Biden ay la kulmaan iyo sababaha la xidhiidha siyaasadda Bariga Dhexe iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka, Midowda Africa oo war ka soo saaray duqaynta kala joogsiga aan lahayn ee ku socdo magaalada Gaza, ururka Xamaas oo duqaymo xoogan u geystay magaalo ka mid a magaalooyinka Israel, khasaaraha halkaasi ka dhashay, iyo sidoo kaleeto Turkiga oo ku dhawaaqay go-aan kama dambaysa oo u muuqda in Turkigu uu ku biiri doono dagaalka dunidu ay ku qaybsan tahay ee Falastiiniyiinta iyo Israel. Qodobadaasi ayaan rabaa inaan dul istaaga. Hadduu Eebe idmo, muuqaalkaad soo gara like saar oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay 11 beri oo xidhiidha duqaymo aan kala joogsi lahayn baa magaalada Gaza ku socdo. Tirada dhimashadana saacad walba waa isbedelaysaa. 3300 iyo jajab bay tirada dhimashada dhinaca Falastiiniinta ay hadda maraysaa, halka Yuhuudda dhinacooduna ay marayso 1600, 1500 inta u dhexaysa. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey 1000 in ka badan ayaa u geeriyootay duqaymo ay diyaaradaha Yuhuuddu ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza. Meelaha diyaaraduhu ay beegsanayaanna waxaa ka mid ah xarumihii caafimaadka, iskuulladii iyo sidoo kaleeto goobihii dadka ay gabaadka ka dhiganayeen, maadaama guryahoodii la burburiyey oo dadku waxa weeye ay soo qaxeen. Goobihii ay miciin bidaayeen ee naftooda ku badbaadiye ay lahaayeen bay diyaaradihii uga daba imaadeen oo ay waxa weeye ay qarxinayaan. Marxaladii ugu adkayd bay ku jiraan shacabka reer Falastiin ee magaalada Gaza. In ka badan 2,500,000 oo qof ayaa ku go'doonsan magaalada oo meel la uga bixi karin, oo macaluul iyo gaajo ay ku dhexlaynaysaa magaalada Gaza. Run ahaantii waa marxaladii ugu adkayd abid ayaa la dhihi karaa, halka in ka badan 1 milyanna la sheegay in ay marinka waxa weeye dhinaca Masar ay ka gudbeen oo halkaasi ay u carareen. Xaaladda magaalada Gaza iyo shacabka reer Falastiin waa marxalad aan laga saadaalin karin haddii xogihii ugu dambeeyey aan soo koobno. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa goordhow soo gaadhay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Joe Biden ayaa maalmo ka hor waxa uu shaaciyey inuu tegi doono Tel Aviv, islamarkaana uu garab taagan yahay shacabka Yuhuudda iyo xukuumadda Netanyahu. Waxaana goortii xilliguu soo gaadhay garoonka khudbad ay wada jeediyeen isaga iyo sidoo kaleeto Netanyahu, waxaana labaduba ay dhaleeceeyeen oo ay cambaareeyeen falkii ururka Xamaas iyo weerarkii ay soo qaadeen, iyagoo dhanka kalena aan soo hadal qaadin xasuuqa dadka shacabka ee reer Falastiin ay Israa'iil u geysanayso. Waxaa dhanka kaleeto Joe Biden uu ka hadlay dhacdadii naxdinta lahayd ee xalayta ka dhacday magaalada Gaza ee mid ka mida diyaaradaha Israel ay duqeeyeen isbitaalkii weynaa ee Al Ahli ee ku yaalay gudaha magaalada Gaza ee ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof. Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in gantaalka halkaasi ku dhacay aysan macquul ahayn oo aysan Israel tuurin, islamarkaana meelo kale laga soo tuuray. Waxayna u muuqatay khudbaddii Joe Biden inuu ku raacahayo hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo ahaa in ay jiraan gantaallo ka soo baxsaday ururada sida Xisbullah iyo sidoo kaleeto Aljihaadi, oo uu sheegay Netanyahu in ay magaalada Gaza gantaalada ku dhacaya qaybo ka mid a ay ururadaasi ka soo baxsadeen. Netanyahu ayaa xalayto war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dhacdadii foosha xumayd ee xasuuqaha ee ka dhacay gudaha magaalada Gaza ee lagu beegsaday isbitaalkii weynaa ee Al Ahli in iyagu aysan ka dambeynin, islamarkaana uu ku dhacay gantaal ka soo baxsaday ururada Islaamiga ee markaasi kasoo horjeeda ama dagaalka kula jira Israel. Waxaa sidoo kaleeto Joe Biden ay u muuqatay in khudbadiisa naftirkeeda uu difaacahayo Israel, islamarkaana uu iska indhatirahayo dhibaatada iyo tacadiyooyinka ay la kulmayaan shacabka reer Falastiin. Dhanka kale, safarka Joe Biden ayaa la filahayay inuu ka bilaabanayo magaalada Tel Aviv, islamarkaana uu ku tegi doono wadamo Carbeed oo uu ka mid yahay wadanka Jordan, halkaasi oo kulamo uu kula lahaa madaxweynaha Falastiiniyiinta iyo madaxweynaha Masar, boqorka Jordan. Saacado ka hor ayaa la shaaciyey in uusan Joe Biden halkaasi uusan tegaynin.
Waxaana ay xoguhu sheegahayaan in madaxdaasi, madaxweynaha dalka Masar, boqorka Jordan iyo madaxweynaha Falastiin, in ay gebi ahaanba diideen oo ay sheegeen inaysan la kulmaynin Joe Biden, taasi oo ay warbaahintu si weyn u hadalhayso. Arrintaa ayaa la sheegayaa in Joe Biden uu la kulmay wejigabaxii ugu weynaa oo dhanka siyaasadda ama duulamaasadeed, iyadoo gebi ahaanba safarkiisii uga soo ambabaxay dalkiisa wadamadii uu ku tegi lahaa ay gebi ahaanba ka hor imaadeen, ayna sheegeen in wax kulana aysan la yeelanaynin ilaa iyo amar dambe Joe Biden. Arrintan ayaa loo sababaynayaa in madaxda Islaamku ay ka xanaaqeen dhacdada foosha xun ee ka dhacday magaalada Gaza, islamarkaana Joe Biden uu taageerahayo dadkii dambiilayaasha ee dhibaatada intaa la egeystay. Joe Biden ayaa caddaystay mowqifkiisa iyo go'aanka dalkiisa, isagoo sheegay horaantii bilowga dagaalkaba in uu garab taagan yahay uuna difaacahayo shacabka reer Falastiin iyo xukuumadda Netanyahu. Wadamada Islaamka ayaa waxa ay wadaan kulamo iyo sidoo kaleeto xidhiidh qadka taleefonka oo looga arrinsanahayo sidii qursho midaysan looga qaadan lahaa dhibaatada haysata shacabka reer Falastiin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ugu baaqay wadamada Muslimiinta in ay ku soo rogaan cunaqabatayn dhanka shidaalka ah Israel. Waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiya badan loo baahan yahay in wadamada Muslimiintu ay cunaqabatayn dhanka shidaalka ay ku soo rogaan Israel, si markaasi loo xanuujiyo oo loo dareensiiyo dhibaatada ay u geysatay shacabka reer Falastiin. Ururka Xisbullah ayaa dhankooda waxa ay ku dhawaaqeen in ay tallaabadii ugu adkayd ay qaadi doonaan, islamarkaana aysan indhaha ka laaban doonin dhibaatada iyo tacadiyooyinka iyo duqaynta joogtada ee ay wadaan Israel. Midowda Afrikana waxa uu cambaareeyey falkii foosha xumaa ee xalayta ka dhacay magaalada Gaza, waxa ayna ugu baaqeen dunida dhammaan in la garab istaago shacabka lagu dhibaateeyey magaalada Gaza. Dhanka kale, Ruushka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ugu yeedhay kulan deg deg ah oo uu sheegay in looga arrinsanayo sidii baadhitaan loogu samayn lahaa dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaza ee ay ku dhinteen dadka aadka u tiro badan. Ururka Xamaas ayaa sheegtay gantaallo tiro badan oo ku dhacay magaalo Israa'iil ah oo ku taalla koonfurta Israa'iil oo lagu magacaabo Kibbutz, waxa ayna sheegeen inay iyagu ka dambeeyeen gantaaladaasi. Ururka Xamaas ayaa dhankooda waxa ay ugu baaqeen wadamada Muslimiinta inay qayb weyn ka qaataan sida ay qayb uga qaateen ee ay ku diideen in shacabka reer Falastiin la qaxiyo oo ay ka gudbaan marinka Masar, islamarkaana la dejiyo dhulka saxaraha ah. Waa in sidaasoo kaleeto ay u garab istaagaan shacabka reer Falastiin ee dhibaataysan, islamarkaana gacan la taaban karo ay ka geystaan. Si kastaba ha noqotee, wadamada Muslimiintu waxa ay wadaan kulamo iyo sidoo kaleeto xidhiidh khadka teleefonka oo looga arrinsanahayo sida ugu dhaqsiyaha badan in go'aan midaysan oo Muslimiintu ay ku midaysan yihiin laga qaato duulaanka lagu soo qaaday shacabka reer Falastiin ee lagu xasuuqayo. Wixii kasoo korana, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.